Afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Kenya aad looga hadalhayay xarigga Maxamed Cabduba Dida oo laba jeer u tartamay xilka madaxtinimo ee Kenya. Moxamed Cabduba Dida waa macallin xilli dambe isku beddelay siyaasi. Mid ka mid ah labada jeer ee uu tartamay waxa uu helay codad ka badan siyaasiyiin saaxadda siyaasadda kaga soo horreeyey kagana magacweynaa. Macallin Moxamed Cabduba Dida hadda waxa uu ku jiraa xabsi ku yaalla gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, waxaana uu ku xukuman yahay 7 sano oo xarig ah oo usoo bilaabatay Nofembar 18-keedii 2022. Galkiisa online-ka waxaa ku xusan in laba jeer xukunno kala duwan lagu riday. Kiiskii ugu horreeyey ee 49 sano jirkan lagu xukumay waa hanjabaad uu qof u hanjabay iyo in si qarsoodi ah uu dabagal ugu sameeyey shakhsigaasi oo aan la magacaabin. Dembigaas oo maxkamadda ay sheegtay inay ku heshay ayuu ku mutaystay 2 sano oo xarig ah. Kiiska labaad ee lagu qaaday waa in uu mar kale qof si qarsoodi ah dabagal ugu sameeyey iyo in uu jebiyey amar maxkamadeed oo ku aadan inuusan dhaqdhaqaaq samaynin, maadaama 2 sano lagu xukumay. Dembigaas oo maxkamadda ay sheegtay mar kale in lagu helay wuxuu ku mutaystay 5 sano oo kale oo xarig ah, taas oo ka dhigan 7 sano isku geynta labada xukun. Xubnaha qoyskiisa oo warbaahinta dalka la hadlay markii ay sheekadan soo shaacbaxday ayaa dowladda Kenya ka codsaday in ay qaaddo tallaabo ay arrintan ku faragelinayso si Moxamed Cabduba Dida uu xorriyaddiisa dib ugu helo. Inkastoo ay sheegeen in aysan lahayn awood badan oo ay caawimaad markaasi ugu fidiyaan, waxaa qoyskiisa ay xuseen in ay isku dayeen in ay qaadeen tallaabooyin ay ka mid tahay qareen cusub inay markaasi u qabtaan si loo soo daayo. Tallaabooyinkaas waxa ay sheegeen weli in aysan midho dhal noqonin, rajo badanna ma aysan muujin. Dida waxaa lagu wadaa in xukunka uu hadda ku xukuman yahay uu u dhammaado 3da bisha afraad ee Abriil sannadka 2029.
Deni ikikuwa nyingi, si China inaweza enda kotini iseme Kenya ni yangu.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate,